Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii xigmadaha qaybtiisii shanaad. Xigmadda ugu horeyso waxaa la yidhi: qofka dadka ugu geesisan waa qofka ka adkaada waxa naftiisu ay jeceshahay ama waxa naftiisu ay rabto ee xumaanta ah. Qofka ka adkaada ayaa dadka midka ugu geesisan ah, ee ma ahan dadka midka ugu geesisan qofka cadowgiisa ka adkaada. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma ahan qofka adag qofka lagdanka ku badiya oo dadka aadka u lagdo, ma ahan qofka geesiga ah, ee qofka naftiisa hanta marka uu careysan yahay, qofka ayaa wuxuu yahay qofka geesiga ah. Qofka naftiisa qabta oo marka uu xanaaqsan yahay waxa nafta ay amreyso aanan sameyn oo nafta xakameeya, qofka ayaa geesi ah, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xigmadda labaad waxaa la yidhi: shahaadadu waa warqad caddeyneysa inaad tahay qof bartay waxa shahaadada uu ka qaatay, facultyga ama maadada uu shahaadada ka qaatay qof bartay warqad caddeyneysa weeye shahaadadu, ee ma ahan warqad caddeyneysa ama sugaysa in qofka shahaadada wato oo yahay qof wax fahmaya oo waxa uu soo bartay qof khibrad u leh ma ahan. Waxa inuu bartay oo theory ahaan u bartay ayaa laga yaabaa oo waxaan practice ahaan u sameynin. Xigmadda labaad waxaa la yidhi: haddii aad leedahay ama haddii aad haysato famil ama qoys ku jecel iyo saaxiibo wanaagsan iyo raashin aada cunto oo kugu filan ama xoogaa yar oo raashin ah iyo guri aada qabowga iyo qoraxda ka gasho, waxaa tahay qof ka hodansan ama ka qanisan waxa uu maleynahayo, sida uu isku maleynahayo oo ah inuu yahay qof aan waxba haysan, qof ka qanisan ayaa tahay mar haddaa intaa haysato. Maxaa yeelay intaa ayaa waxay tahay aasaasiyaadka iyo dhidibada iyo aasaaska nolosha ku taagan tahay. Xigmadda afaraad waxaa la yidhi: haddii aad tahay qof aanan ka baqayn waxa dadka ay leeyihiin, dadka waxa ay odhanahayaan iyo dadka waxa ay dhahayaan, qof aan ka baqayn haddii aad tahay, waxaad u socotay waddadii guusha oo waxaad qaaday tillaabadii waddada guusha aad ku hanan lahayd ama aad ku gaari lahayd. Mar haddii aadan dhagaysanin dadka dhaleeceyntooda iyo waxa ay kaa sheegahayaan oo meel iyo hadaf iyo ujeeddo ku cad haddii aad leedahay, waxaad gudubtay xeendaabkii kaa hortaagnaa inaad waddada guusha ku socotid oo aadan ka leexan. Xigmadda shanaad waxaa xigmaddan ka soo xiganay imaamkeenii Imaamu Shaafici, Ilaahay ha u naxariiste. Wuxuu yidhi: kheyrku shan ayuu ku dhex sugan yahay oo shan shay ayaa laga helaa kheer, ama kheyrka dhan wuxuu ku kulansan yahay oo ku urursan yahay shan waxyaabood. Kan ugu horeeya waxaa weeye waa ghina nafsi. Ghina nafsi, nafsadda inay deeqtoon tahay oo qofka nafsad ahaan inuu khani u yahay, oo loola jeedo qofka inuu ku qanacsan yahay Ilaahay waxa yarka ah oo siiyey. Balse qofka haddii la siiyo adduunyada dhan oo naftiisana aynan qanacsaneen, qofka qof weli wax tabahaya weeye.
Waa qof aan qanaaco lahayn, waa qof Ilaahay ma ahane wax kale oo dharji karo aynan jirin. Arrinta labaad wuxuu yidhi oo khayrka laga helo, inta arrinta labaad u gudagelin, arrinta koowaad waxay ka mid tahay arrimihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku duceysan jiray. Arrinta labaad waa dhibaatada qofka inuu ka joogsado oo dhibaatada dadka uu geysanahayo, tusaale ahaan inuu qofka iska dhaafo weeye. Haddii uu iska dhaafo dhibka dadka oo dhibahayo, qofka waa qof kheyr leh oo qof kheyreysan weeye. Sida la ogyahayna, dhibaatada iyo dhibka dadka loo geysto diinteenna waa diiday, oo weliba qofka muslimka ah waxaa lagu tilmaamay qofka dhibaatadiisa laga nabad galo. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ah waa qofka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Arrinta saddexaad oo khayrka laga helo waxaa weeye kasbul xalaal, in xalaal qofka oo shaqaysto oo waxa uu qofka quudanahayo ama waxa uu ka shaqeynahayo ama waxa markasta oo u kalahayo oo subaxdii ilaa galabtii oo ka shaqeynahayo ama ilaa habeenkii dhan oo ka shaqeynahayo inay noqdaan wax xalaal ah. Haddii kale dadaalka iyo waqtiga iyo xoogga waxa uu ku bixinahayo iyo maskaxda uu ku bixinahayo waa wax hal bacaad lagu lisay camal ah. Marka xalaal in la kasbo ayaa kheyr laga helaa. Diinteennana xaaraamta way noo sheegtay iyo qofka xaaraamta quuta inuu jahanamo ama naar inuu galahayo, weliba saciiro inuu galahayo. Inuu naar galahayo ayay diinteenna inoo caddeysay qofka. Arrinta afaraad oo kheyrka laga helo waxaa weeye attaqwa, alla kacabsiga. Alla kacabsiga ayaa waxaa laga helaa kheyr, oo waxa aakhiro loo qaadanahayo, safarka aakhiro sahayda loo qaadanahayo, waxa ugu kheyrka badan waa alla kacabsiga, siduu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Watasawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa." War sahay qaata, sahay wax loo qaatane waxa ugu kheyr badan alla kacabsiga. Alla kacabsiga ayaa lagu helaa Ilaahay inuu kuu hiiliyo, Ilaahay inuu kula jiro. Alla kacabsiga ayaa lagu helaa. Ina Allaha maca aladiina attaqow. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa asaga ka cabsada. Lama soo koobi karo waxyaabaha alla kacabsiga laga helo. Arrinta shanaad oo kheyrka laga helo waxaa weeye athiqa billaah, Ilaahay qofka inuu ku kalsoonaado, oo irsaaqadda inuu Ilaahay qofka siinahayo inuu ku kalsoonaado, wax kasta oo dhacahayaan inuu Ilaahay ku kalsoonaado, dhibaato haddii ay kusoo wajahan tahay inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo Ilaahay dhibaatada ka magan galo. Marka qofka waa inuu Ilaahay ku kalsoonaadaa oo Ilaahay cuskadaa. Shantaa arrin ayaa laga helaa, ayuu yidhi, kheyrka, ama kheyrka dhan wuxuu ku kulansan yahay oo ku dhex jiraa shantaa arrin. Marka insha Allah halkan ayaa ku simeynaa barnaamijkii xigmadaha, cashirkiisii ama qeybtiisii shanaad. Hana lasii share gareeyo, yaana la hilmaamin in channelka subscribe la saaro insha Allah. Bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.